Guurto, ha guurto, ha guurto. Waxbuu mahayn, kharash mahayn. Ha guurto, ha guurto, ha guurto. Kalkaasola ma haysan, macal muumere ma haysan. Ha galbad, macal muumere ma haysan. Ha galbadda gebigood. Belaxa waa guuraynaa, bedla belaxa waa guuraynaa.
Laakiin waxaan arrintan waxaa u sababe labadii mas'uuloo isdagaalsan, waa gafanaha iyo Xuseen Weytaan, siyaasad la geliyey. Arrintan waxaa hadda ummadda ay u dhiboonayso waa labadaa mas'uuloo dagaalamay.
Reer Mandheera waxaan leenahay baashaan Kenya Power ha guureena, Kenya Power ha guureena, ha noo banneeyeena, ha guureena.
Waa arrinta ay mas'uul ka yihiin governor iyo senator iyo MP iyo woman rep iyo mas'uuliyiinta countyga mas'uul ka yihi waayo.
Powerlight lacag la'aan ma haysata. Haddaa lacag la'aan haysata, annaka u gurayna, hanoo sheegeen, annaka u kaalmaynayna Powerlight.
County government shaqada ay lahayd way gabtay. Ninka Maxamed Aadan Khaliif la yidhahdo waa nimaan soo wada shaqayna, saaxiib baan nahay. Dooni mahay inaan ku dheeraado, laakiin danta ayaa tiri. Maanta waxaan nahay shacabka reer Mandheera oo cawasho ah. Magacayda waxaa la yidhahdaa Mudane Cabey Macalim Xasan oo Xaaji Cabey loogu naaneeya. Waxaan maanta halkaan iskugu imid annagoo reer Mandheera oo dhan in magaaladii Mandheera 24 saac koronto lagala yahay habeen iyo maalin. Waxaanu mari haynaa inaanu magaalo Beled Xaawo la yidhahda maalinta dhagax loo doonta. Magaalada Mandheerana weligeed ay dowlad lahayd, Kenya ka mid ahayd. Dhibka la sheegahay oo maanta Mandheera yeelana, waxaanu ognahay MP-ga Mandheera East inuu keenay laba matoor oo cusub, kuwii horena ay sii yeeleen, ee matooraheena la yidhi ma shaqaynahayaan. Mandheera 1971 DB lay keenay, ilaa maanta sanad iyo laba intaan keen reer Mandheeraan ahaa. Odayaasha magaalada Mandheera ka mid ayaan ahaa, mas'uul baan ka soo noqday. Marxaladda maanta Mandheera taallamaha mid weligeed soo martay. Marka waxaan u cabanahaynaa dowladda national government iyo county government labadaba. County government shaqada ay lahayd way gabtay. Ninka Maxamed Aadan Khaliif la yidhahdo waa nimaan soo wada shaqayna, saaxiib baan nahay. Dooni mahay inaan ku dheeraado, laakiin danta ayaa tiri. Markuu Xuseen Weytaan Mandheera East laba matoor aas keena, isagana waxaan ugu baahnay inuu keeno saddex matoor oo magaalada ay koronto ka haqalbeesho. Adduunyada maanta la joogo waxaa weeye in wax laysla qabta. Haddii wax laysla qaban waayo, shaqo ma soconaysa. Maanta waxaan Mandheera ku koronto la'dahay oo koronto loo ay macnaha Mandheera looga waayay waxaa weeye in korontadii la siyaasadaynahay. Korontada haddii la siyaasadeeya, wixii maanta dhib oo ka imaada, mas'uulka siyaasadaynaya ee isnaga wuxuu ku leeyahay 90% dembigeeda isaga iskale. Waxaan leeyahay, waxaan haynaa rag mas'uuliyiin ah oo weliba MCA ga uu ka mid yahay inuu yidhi maxaa laga keenaya, haddii la keena annaga sidaan yeelayna waa naqaanaa. That is bogus language. Waxaad nin weyn oo madaxa ku hadlamaa. Waxaan leeyahay madaxda Mandheera laga soo doortay, sida ugu dhaqso badan magaalada loo soo gurmudo. Haddaanay ahayn, motorada nagala qaad, generator-yaalaan gelinaynaa. Ma doonayna annaga in macnaha Mandheera maanta Beled Xaawo aan dhagax loogu doonto oo 100 shilin ay islaan masaakiin intay aadda Beled Xaaw 50 shilin ama 6 shilin ay ka soo siisa baraf, oo Mandheera madaxdeeda ay Beled Xaaw ay u doonanaysa. Meeqaasuna wax noola soo doonanay. Ceeb weeye midda tan. Madaxda qaar hadda maanta ku jirta kursiga haddaan ka mid ahaan lahay, anigu waa iscasil lahay, because howlgab bay dadka ka dhigeen, hawshoodii ay garan laayihiin. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqso badan cabashada Mandheera laga soo cabanahaya in laga soo jawaaba, sidii Xuseen Weytaan ayaan hore ugu soo cabashada ugu soo jawaabay. Governor Maxamed Aadan Khaliif, my friend, magaalada madaxdeedii governor laga soo doortaa tahay. Soon 15 intaanad gaarin waxaa lagaa doonayaa inaad matooro magaaladan ka soo badisa. Hantida dowladda Mandheera County adaa gacanta ku haya. MP Mandheera East laga soo doortayaa within one month wuxuu keenay laba matoor. Matooradina mid waa khalaasaa la yidhi, waa gubtay, waa hallaabay. Hal matoor ama laba matoor Mandheera wax kama qabanaysa. Taa awgeed madaxa mid yar iyo mid weynba waxaan leeyahay, mid sare iyo mid hoose iyo dowladda macal madaxweynaha, waxaan leeyahay shacabka Mandheera joogo waa shacabkii aad berri kursi aad kuraa ka sugaysay, shalayna kusoo doortay. Shalay hadday boqolkii kusoo siin waayeen 100%, waxay kuula heelan yihiin inay kusoo siiyaan 100% inay hadda kusoo doortaan 207. Arrintaas aan ku hadlaaya waxaa iskale shacabka reer Mandheera County.
Koronto la'aanta Madheere ka jirto 4 bilood baa hadda noo dhammaatay. Waxaan islahayn dowladda countyga iyo national governmentiga iyo nimankan oo power leed lagu sheegaayo qafla baabeen Kenya Power oo qafla baabeen dad ku haysta oo ganacsiga dee ayaga keligooda go'an oo maaragtay cidna kula tartami haysta.
4 bilood aan sugaynay haddaan reer Madheera, 4 bilood oo kaamil aan sugaynay. 4 bilood wixii la sugaayay markii laga quustay, Ramadaan baa soo gashay. Kuleylka 40% uu maraa. Magaalada koronto ma leh, masaajid laguma tukan karo, isbitaallada waa xiran yihiin. Shacabka reer Madheera, magaalada Madheera wax weye magaalo gobola waaye. Awal degma hajir, hadda gobol waaye. Waa sideed degmo ayay gobol u tahay. Barafka waxaa loo raadsadaa Belaxa, waa loo raadsadaa. Shalay waxaa lii sheegay DC-ga iyo haddayba ka leeyahay guddoomiyaha degmada Madheera inay maaragtay nimanka ota mas-uuliyiinta barafka u raadsadeen Belaxaw. Arrinkaasu facsharo iyo foolxumo iyo magacxumo ayuu ku yahay gobolka Madheera iyo koontigiis, haddii MP yahay iyo haddii governor yahay. Horta Madheera meeqa MP leedahay? Gobolka Madheera meeqa MP leeyahay? War ma sideed ba mise waa lix? Lixda gobolka MP-ga Madheerayaalka Ramo, Lafe, Takaba, war wax oo dhan caasimadda Madheera waay. Haddii lix MP iyo governor iyo senator iyo woman rep iyo dowladda Kenya oo 60 iyo intaasoo sano ka hor xornimo qaadato, weligeed col ka dhicin, dal barwaaqa, maanta yacni shacabka korontay weysan yihiin, waa corrupted from madaxweyne, from governor, from MP waay. Waayo shacabka dan lagama leh. Ana runta ii sheegay, shacabka Kenya dan lagama leh. Anigu Nairobi aan deganahay, korontada Nairobi saasay u tagtaa. Waxa marka anagu aan leenahay, lixda MP iyo governaha iyo senator intay isu yimaadaan Nairobi iyo diyaaradda loo raaco intay iska dhaafaan, intay halka yimaadaan ha naga qabtaan Kenya Power, ha naga qabtaan Kenya Power. Haddiina laga qabto, annagu waxaan haysanaa shirkadaha Beledxaawo jooga, kuwaasaan soo fasaxayna. Laba shirkadooda joogto oo 24 hours barafka sugay, kuwaasaan soo fasaxaynaa, kaasaan la ganacsanaynaa. Annagu xor baan nahay haddaan nahay reer Kenya, reer Madheera. 2025-taa la maraa, adduunka hore u maray, adduunka waa digital. Inay maanta annaga u noqono 1963-dii xorriyada marka la qaatay, mugdigi iyo xaafadaha qoryaha loo shidan jira u laamano, waa arrin ay mas-uul ka yihiin governor iyo senator iyo MP iyo woman rep iyo mas-uuliyiinta countyga mas-uul ka yihiin waayo. Waxaan u sababaynayaa 1 bilyan iyo 200 milyanaa maqloynaa Kenya laga keeno gobolkaa loogu talagalay. War bilyan iyo 200 iska haystee, yaa korontana siiyo naga ganacsado islaam ah? Annaga lacagaan dhiibaynaaye, jeebkeenna lacag ka dhiibayna, yaa naga ganacsadaa? Mas-uulnimadii waa la gafay, mas-uulnimadii waa la gafay. Ilaahay ilaah u tooba keenaan hadday warkaa dhegaystaan, intay soo raacaan lixdeed MP iyo governor iyo senator, motoor ha noo keenaan ama deena ku soo qaadaan ama deeqa ku soo qaadaan. Waxa anigu aan leeyahay magaalada Madheera arrin kalaan ku darsanaya oo fursad dahabi ay maanta tahay. War Madheera ma qabiil baa ka jira mise qaran? Madheera qaran kama jira, qabiil baa ka jira. Reer Madheera halkaa ma taagantihiin? Qofkaydii wanaajiya soo doorta, dadnimo ku soo doorta. Qofkaydii wanaajiya dadnimo ku soo doorta. Kuwaan waxba tarayno magaca qabiil ku gabanaya iska baxa oo beeriin iyo deeba kale waxaa aadaysin, deeba kale geelin arigin raaca. Waayo waxa weeye Rabadaan oo bil barakaysan aad og tihiin, muslimiintana koronto u baahan yihiin, masaajidadii la xiray oo isbitaaladii la xiray oo goobihii caafimaadka farmashiyaasha la xiray oo suuqii maanta uu qufulan yahay. Suuqan wuxuu ku dhisan yahay ummaddu waxbay kala iibsataa. Maxaa la kala iibsanayaa? Midaa baraf samaynaa, midaa biyo samaynaa, midaa kookoola samaynaya, midaa qudaar shiidanaya, kulli waa dasan yihiin. Khasaarahaas Ilaahay baa kula xisaabtami doona kuwa dalkan iyo dadkan u dhaartay iyo shacabkan u shaqaynaynaa. Warka waxaan ku soo gabagabeynayaa, dadka mas-uuliyiinta xaqooda Ilaahay faansiiyo, xaqa Ilaahay faansiiyo. Mas-uulnimada waa lagula xisaabtamaa qabriga marka luu geliyo. Reer Madheera maanta maalin ay ka xinta Xaji Cabeekana weligeed ma soo marin. Ninkan 1975-tii buu xil qabtay, forever weli ma soo marin. Waxaan markaan codsiga ku darayaa sideeda waxa weeye governaha iyo lixda MP iyo senator beledkan ayagaa usoo dhaartay. Kenya Power hana laga qabto, meesha laga raro, waxba nooma hayso. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan iskugu imaanay dhibaatada naga haysata korontolaanta beryahan nagu haysta Madheera. Sidii odayaasha iga horreeyay ay sheegeen, 4 bilood baan korontolaan nahay. Maan dhaweyta markii madaxda xoogaa isdagaaleen oo xoogaa buuq meeshu ka dhacay oo dadaal xoogaa yar aan aragnay, waxaan lehenay madaxdiina isqabatay. Waxaa weeye nin walba dadaal uu la imaaday. Waxaan lehenay waa laga baxay wixii hore, 3 bilood hore waa laga baxaan lehenay. Bisha afaraada noo bilaabatay markaan iyadoo mugdi tahay. Dadka waxaa idiin sheegaynaa dhulka jooga waa u qaybsan yihiin, dhowr ay u qaybsan yihiin badan. Waxaa yeelay kuwa badan oo waxaa jira ka ganacsada qoodaarta iyo biyaha iyo wixii labada ka ganacsada. Waxaa jira kuwa waayeello oo xanuunsan oo sariir saaran oo u baahan koronto u baahan oo magaranaysaa fan iyo u baahan qaboojiye u baahan. Kuwa isbitaalaha ku jira oo waxaa jira keliyaha laga dhaqahayo oo xanuunsan oo isbitaallada ku jira. Waxaa jira wax badan baa jira, daawooyin waxaa jira frinjeerada taallo, waxaa weeye kuleel aan u dul qaadan karin. Wax badan marka la isku daro waxaa weeyaan dhibaato badan baa nagu haysata halkan.
Shalay iyo saaki labadaba waxaan ku kalahnay Kenya Power aan ku kalahnay, warna qancii nooma sheegin. Waxaan arkahaynaa waxayna dhaheen annaga report waa gudbin, intaas bay nagu dhaheen. Waxaan arkaynaa in marka waxaa weeyaan meeshan ay ka jirta dadnimo xumo, ay ka jirta dadaal xumo ay ka jirta. Waxaan leenahay dadkii lasoo doortay magaaladan maanta aan joogno Madheera oo countiga Madheera aan joogno, waxaa weeyaan hal qof oo madax ah haba yaraatee director hataa ma joogo, kulli Nairobi ay iska aadeen. Meeshaas ay qabowgaasa la iska aaday. Waxaa weeye Nairobi halkaas kusoo soomaya, ayaga wax saameyn kuma laha. 15-ka bilyan oo maxaa ahayde county Madheera waana la siin lahay, meel ay ku baxday meel ay tahay ma naqaano. Haddii koronto bas nagula siin lahay oo nagula caawin lahay, wax nagula qaban lahay, wax badan bay noo tari lahayd. Waxaan leenahay gafanaaga iyo ma garanaysaa MP-ga, waxaan ugu maqaalaa in MCA, ma garanaysaa, kamid MCA Madheera laga doortay kamid inuu yidhi koronto ma heli doontiin. Haddana waan arkahaynaa waxaa waye in koronto la waayey. Ninkii asaga ahay asaa loo dabagelaa, wixii ka imaado oo dhib ahana asaga unbaa agtiisa yeeli doontaa. Madheera intaa leeg oo muxuu ahay county dhan ba waxaa waye inay maanta suuf
Waa ninkii MCA magaalada laga soo doortay.
MCA magaalada laga soo doortay arrintaas iyada ka dhawaajisay, hore loo sheegay warkiisa hadda waa suurtagalay, waan arkaynaa waa la siyaasadeeyey wixii wax halawsan ma laha. Meesha haddaan tagnay waxaa la yidhaha caano waa laisu diidaa, ma liskama qarin kara. Waxaan aragnay markaan meesha tagnay wax mashiin oo halawsan ma jiraan, mashiimaha kasaa loo damey, siyaasadaa loo damey, waa la hadlay. Waxaa weye waa lagu talagalay shacabka Madheera in la dhibaa loogu talagalay. Gurbaanta markii ma garanaysaa ee campaign jira unbaa gurbaan laisu tutumaya oo orod iyo ma garanaysaa ee been iyo boorsada weyn lasoo qaadanaya. Reer Madheero waxaa leeyahay qabiilka baxa, qaran u gudba, indhaha kala qaada. Madheera fadhiga ka soo kaca, fadhiga ka kaca. Reer Madheera waxaan leenahay baashaan Kenya Power ha guureena, Kenya Power ha guureena, ha noo baneeyeena, ha guureena.
Powerlight Safaricom number one, Powerlight number two. Madheera had Belaxaawa dowlad naga ee Belaxa dhagax ka soo aruursanay, dhagaxi 100 shilin la gadaa. Madheera Powerlight lacag la'aan ma hays. Dadki shaqaale had dhulka laga soo baday intaan lagu dhibaya. Tafadal Madheera annaka horta kaa solomaya dadkii gacan ku rimisaan keensan Madheera count halka kale ma jire. Madheera baashan ha guurta, Powerlight ha guurta, hal kalma inaan birahan jijibino, matoorana dab ku daaran. Sheeko kale ma haysa. Annaga waa dhiboona, shacibku waa rafaadsan, dadki jiran waxa u soo socdeen male. Koronka annaka konta hadda kambani kale haddaan keensan aniga waa shaqaynayin. Maqlaysa? Powerlight lacag la'aan ma haysata. Haddaa lacag la'aan haysata annaga u gurayna, hanoo sheegeen, annaga u kaalmaynayna Powerlight 200 bali annaga u kaalmay. Shacabka 10 10 shil u gureen. Tafadal Powerlight ha guurta, annaga naftaa noo keentay. Shacibka waa dhibaysan yihin, dadki jiran had wax lagu daaweyna male, biyo qowla markahay Belxaa ugnayna 10 beer uma qabayna, hal beer maal qabayna, dabaan ku daarayna.
Biyo kulul baa lagu dhahay, daacuun baa qarka loo saaran yahay. Dadka inay daacuun u dhammaadaan, magaalada noolal ma jirto, guryihii waa lagu baktiyey, biyo la'aan baa loo dhintay, dadka waa sooman yahay, waa yeeladii waa dhammaadeen, dadka daawo la'aan bay u dhinteen, malaariyadii wax looga qaadaa la waayey, daawo la'aan bay dadka u dhammaadeen. Magaalada noolal ma taallo, dadka wax daawadii lagu baara ma leh, daawo la'aan baa loo dhintay, daacuun baa qarka loo saaran yahay, waa la baaba'ay, noolal ma jirto.
Laakiin waxaan arrintan waxa u sabab eh labadii mas'uuloo isdagaalsan, waa gafanaha iyo Xuseen Weytaan, siyaasad la geliyey. Arrintan waxaa hadda ummadda ay u dhiboonayso waa labadaa mas'uuloo dagaalamay. Maxaa yeele haddaa la wada shaqaynaya waxaan waa toosi lahayn, laakiin lama wada shaqaynahayo. Haddii Weytaan uu xafiiska aado, kan kale u dabamara waxba. Waa sida hadda kansala laga sheegahayo oo laleeyahay wax shaqaynaya. Taas marka tuhun ay keentay. Annaga waxaan leenahay labadaas mas'uulow ogaada, annaga hadda waa sabirka waa naga dhammaaday, sabir waa naga dhammaaday. Banaanbax ayaan diyaar u nahnay. Power lightna waa iska saaraynaa haddaad idink naga saari waysaan, ama ha shaqayso ama annagaa company samaysanayna, annagoon hataa dawladda ruqsad ka qaadanin, annagaa samaysanayna, motooraan keensanayna, waana supply garaynayna magaalada.
Axmed Nuun lahaa, shacabka reer Madheeraan ka mid ahay. Waxaan maanta ka cabanaynaa dhibaatada nagu haysa korontada, iyadoo soon la joogo, maarata xilli kululna lagu jiro, ayaa haddana koronto la'aan ka dhacday magaalada. Saan u lahayn MP-ga laba xabaas keene, soonkan si fiican baa lagu soomi doona loo lahay, ayaa waxaa dhacday inayn waxba ka dhicin. Markay soonka bilaabanayba baashi ay waa dantay, waa qaraxday la dhaha. Midda kalena waxaa la dhahay dadku ma filno, kuwii hore yaalay Kenya Power yaalayna labay ahaayeen, labadii hala hagaagsana la dhahay. Waxaan u malaynaa Kenya Power shalay waan tagnay, saaka waan ku noqonnay, waxna qanciyo oo war ah oo hadda dad bini aadan hadduu ku qanco kumana soo arkin Kenya Power hadday yihiin. Sababtay tahay qofku waxaa fiican bini aadanka hadduu meel becsharo hadduu joogto inuu ku qancin karo.
Oo warka uu kugu qancin kara, warna kuma qancin. Waxay dhahay annaga awood ma lihin, annaga waan dirnay, maxaa la dhahayay, inaan wax dirnaan leenahay, waan sheegnay warka, waan dirnay, wax kaloon leenahay malaha. War maxaa hadda la sugaya? Waxaan la sugayno garanayna malaha. Dee mas-uuliyiinta meesha aan ugu tagnay noocaasa in yidhahdeen inaan press qaban, waxaan ugu kaliftay mas-uuliyiinta aan u tagnay oon ugu tagnay Kenya Power nama qancinin. Wax war qanacsan, war howshaan waa ku jirnaa, waxaana shaygan ka lawsan, waan dirnay, beriyaa la keena, beri damaa la keena, ma aan arkin. Waxaan dhahay annaga waa un diritaanaan leenahay, awooddeena waan dirnay, wax kaloo awood leena male, waan sheegnay, intaasaan leenahay. Mid ka mid ah oo tii hadda MP keena ka mid waxay dhahen waaba eber, in midkaa lagu soo bedelo moog rajo ma laha. Mid Kenya Power inay bir ka halawda laga yaabaa, taas un in rajo leeda moog, hataa rajo xumay bay noo sheegeen, rajo xumo ay noo sheegeen. Marka waxaan leenahay magaaladan waa magaalo ay madax joogto. Waxaa waaye mas-uul waxaa ka ah, mas-uulka ugu sarreeya meeshan waa gafanaha, ninka kusoo xigana waa MP-ga. Inay markaan iyaga dhexdooda isku tutuur inay ka dhaca, shacabkan dhexdooda ku dhammaadaan, wax dhibaato badana noogu jirto. Innaga waxaan leenahay hoosh iyada ahayd waa laga seexday, aad bay ugu seexday dowladda. MP-ga waan rafanahay uu leeyahay, saan arkay farto keli waxaa leeyahay fool ma dhaqdo. Hal MP keliya waxba qaban maayo. Lix MP magaalada laga soo doortay, magaalada headquarterna tan waay. Hadda iska dhaaf, hadda dhulka nafteeda waa la mid ay qabtaa. Raamo waxaan maqlahay shalay nafteeda waa sad camal, iyaga nafteeda ma laha, koronto ma laha maqlahay. Marka meel ay u fadhinayaan ma laha, inay qayliyaan oo shaqadaas qabtaan aan ka rabnaa. Kenya Power sidii la sheegay wax aan ku hayna ma laha. Annaga marka waxaan leenahay haddii ay Kenya Power waxba noo haynin, Kenya Power inay meesha nagala qaado oon annaga maaragtay nagula dilin. Annaga waa samaysan karna, shirkada waa tuuran yihin, laakiin cabsiya waxba loo qabsan lahay. Meeshan dowladda iskale, waxaan iyada ahayn ka shaqayn kara ma laha. Ninka soo la saarta ma ogi, nin kaloo mashiimo la imaan karo oo koronto magaaladan qiiman kara ma laha. Sharciga magaaladan ka jirana leh. Waxaan rabnaa Kenya Power in nagala qaado oo la fasaxa dad becsharley oo baasha keensan karaa jire, nala fasaxa, nala dhaha war keensada korontiyaal iyo wax keensan laha, waa diyaar. Becsharley koronto keensan kartaa jirto oo intaas hayso naga shaqaysataa joogto. Ninka meeshaan waxaan umaynaa bishi waxaad arki waxaa lagu leeyahay 15,000 gurigan lagu soo qoray, 20,000, 30,000 calaa guriga, 20,000, 30,000 bishii lagu soo qoraya. War lacagta intaan leeg intay aadaa? Lacagta intaan leeg intay la aadaa? Istimana ma haysano, khasaaradaan la haysan. Istimarka waa maqan yahay, lacagna times two ay kugu qaraacaysaa. Nimiyo waxaan leenahay dad meeshan waa dad ku dulmanaan nahay, reemada haddana waan dulmanahay. Dulmigaas asaga ahay aakhira dadka la su'aalaya, dadka madaxda wa usgafanaha u sarreeya adaa lagu su'aalaya, dadkan shacabka adaa mas-uul ka ah, dadka la su'aalaya aad kamid tahay. Ilaahay uu su'aali doona maalinta yowm alqiyaama. Shacabkaada u soo jeeso, dhibaatada hayso ka warqab. Waxaan leeyahay madaxweynaha Ruto meeshan waa imaaday, wuxuuna yidhi waxaan samaynayaa mar dambe stima inkama tegaysu dhahay. Haddana stima waa maqanta iyadoo Rabadaan lagu jiro. Maalin dhaxaas maxaan arkay marka Rabadaan markuu bilaabanay waa tahliyeynaya dadka muslimiinta ah, waa usoo tahliyeynaya. Saad ugu tahliyeynaysa waxaan leenahay dadka Ramadheere waa dhiban yihiin. Waxay ku maxay baraf waxay u doontaan Balaxaawo 200 shilin aa baraf laga soo gadahaya iyo suufa loo kala doon 200 shilin aa baraf laga soo gadahaya. Ceeb waxay kugu tahay madaxweynaha Ruto in maanta 200 shilin Balaxaw loo doonto dowlad oo maaragtay Soomaaliya oo hadda weli aan si fiican aan u istaagin in hadda loo doorta, waxay kugu tahay sharaf xumo ay kugu tahay. Hoos iyada adigay dadkan hoos kaa jira aday ku ceebaynayaan. Ruto waxaan leeyahay adaa lagu ceebaynaya.